Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali hawada idiin soo marinaya meel kastaa dunida ka joogtaan. Ii soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa channelkeyga ku cusub tahay, subscribe saar, like and share, waa mahadsan tahay. Haddaan ugu soo laabanaysana, soo laabasha wacan. Asxaabey, maanta waxaa rabaa inaan galo sheekaala ii dirsanay, ma fahantay? Laakiin sheekadan waxay ugu noqotay sheeko cajiib ah. Maxaa leehayay, waxaa rabaa in aad dulmaro dhibaatooyinka ummadeena Soomaaliyeed ee haysato iyo maxaan leehayay sida dhalinyarada Soomaaliyeed isku burburinayaan. Maxaan leeyahay, not only burburka qof biniaadamka oo dhib markaa u geysanaysa, inaad nafsadiisa wax ka jartid ama aad nafsadiisa dishi, yacni jirkiisa aad dishid ama jirdil ama aad nafta ka goysid ma ahan. Subxaan Allah, qofka siyaabo badan oo loo dhibaateeya ayaa jiro. Dhibaatada loo geystay walaalkeen Isma Ibi iyo maxaan lahayay dagaalka, waxaa rabaa inaan ka hadlo maanta dagaalka Didi Naaji. Fariimo yar oo waani ahna inaan halkan ugu diro walaalnimo ahaan. Labada wiilba laba wiil walaalahayga waa, laba wiil Soomaaliyeed waa, afka Soomaaliyeedna ku haysa, ma fahantay? So we are going to be fair and square. We are not gonna take sides, even though I like some songs both of them ay qaadeen. Maxaan lahayay, both of them heesahooda qaar aan jeclahaa jiro and I support both of them. Wiilashaan dad baa waxaa jira, oh, why u support gareyna labadooda? Labadooda waa laba wiil oo Soomaali, like I said, maxaan lahayay, oo walaalaheena ah, oo labadoodaba u baahan, maxaan lahayay, in la waaniyo oo wax sheeg u baahan, fahanti? So waxaa ku bilaabeynaa walaalkeen Isma Ibi oo soo fadhiistay live oo ka hadlayay dhibaatada waxa lagu sameeyey. Maxaan lahayo, ma cabanayo, laakiin he's angry.
Maaliyo heestiisa dhac ka bixisid meesha, Maaliyo baxa bro. Five shida maanileu gaara, musigayga meel kastuu gaara, Isma Worldwide waa la kasaaya, anaa dadku baray. Yaa heesaa horta meesha way ka maqan yihiin, laakiin ha ka maqnaadaan, waaba la gartay. Ani malii maqnaysiin karaa, ani malii wadi karaa, meel kale maliigey karaa, ani malii bedeli karaa, ana camal mala keeni karaa. Mali always Mali, Mr Originalo, Melody Master. Haddaa idin dhaho ninka keliya ee caddaan iyo madow muusigiisa dhegeystaan ani waaye, the Afro King ani waaye. Waa faateena umaleynaa. The Afro King markaa ku dhahayo, it's not just something oo aa iska qaadanayo, is a gift Ilaaha bixiyo. Waa fahanteen umaleynaa. Work hard for that.
Okay, asxaabta, waa kaas Isma Ibi oo dhahaya aniga heesiga haddii hawada laga bixiyo, ani ma laga bixin karo hawada. Ilaaha ii dhaliye heesa. I don't know so uu dhahayo, ma fasiri kari, laakiin in qofka wejiga dadka fahmaya haddaad tahay, wuu ceeleysan yahay, saa u arkaysid, wuu xanaaqsan yahay, and I can tell it touched him, it hurt him in heesihiisa strike la geliyo, channelkiisa siduu aad ugu soo shaqeynaya strike la geliyo. I can see in his eyes and he's feeling sad. Isma Ibi uu ka xanaaqsan. Isma Ibi, he's angry because waxaa lagu sameeyey isigii Didi Naja isdagaaleen. Markay isdirireen, hees isku qabsadeen. Maxaa lahayay, Didi Naji wuxuu sameeyey report ayuu wuxuu ka bixiyey saddex hees oo Didi Naji oo music ayaga u garaaceen ama ma isla qaadeen miya, ma oga. Heesaha aniga ma arkin oo maxaa lahayahay, sida la igu sheegay aan u maqlay, hawada laga saaray. Waxaa lagu sameeyey strike. As we know, aniga as a YouTuber oo new YouTuberna waa ahay, old YouTuberna ah, strike hadduu kugu dhaco saddex jeer, YouTube channelkaaga hawada ayuu ka baxayaa, ma fahanti? So maxaa lahaa, hadday lacag kugu jirto ama hadaa maanta lacag ka sugaysay ama maxaa lahay, hadaa lacag oo dhiganaysay ee meesha kuu taalo, kulli way kaa jaranayaan YouTube. Waxa waaye ruthless, waa saasa sameeyaan. Yay qabsanin, laakiin maxaa lahayay, ereygaas way yaqaanaa inaan ka jaro waaye. Erey oo Englishaan dhahay, waad dad oo naxaynin camal waaye. Erey English saas ku dhahay, dadaan naxaynin waaye. YouTuberka YouTube-ka haddii ku arkaan three strike in lagu sameeyey, Automatically channelkaaga wuxuu noqonayaa close forever. Ma fahantay? Lacagaha iyo waxyaalaha oo ku jiro YouTube-kaas ma ogi waxay ku sameeyaan, ma ayagaa qaato, ma systemka uu la go-aamiya, ma ogi. Dad badan, wiilal dhalinyaro ah oo lacag igu jirto ugu go'daa jiro YouTube-ka oo maxaa lahay dhibaato weyn oo u gaarsiiyo ilaa aad kasoo kabsan laha. Marka Didi Naaji waxaa ka xumaaday aniga the fact uu intuu YouTube tagay wiilkan strike ugu riday. Qof waa isceyn kartiin, waxaa harta isku sameyn kartiin, maxaa lahayay, waa isku qaylin kartiin, waa isfeeri kartiin, laakiin inta maxaa lahay system oo qof gaalo sameeyey oo u sameeyey, maxaa lahayay, maxaa lahay, oo si xad u sameeyey, u dhahay, "Okay, haddaa one strike heshid, couple years ka bacdi way kaa baxaysaa ama couple months ka bacdi. Two strike haddaa gashid, years and years kugu qaadan, laakiin waan kaa bixinayna. Three strike haddaa gashid, is the last strike, channelka waa kaa xeeranaynaa." Marka Didi Naaji, maxaa lahaye, maxaa u geysay? Ma systemka YouTube-ka mise ogeyn? I really feel sad for Isma IB. That's why I usoo fadhiistay channelkiiga maanta arab inaan ugu sheekay, because maxaa lahaye, Isma IB xanuunkiisa aniga xataa waa dareemay, amba aad baa u xanaaqi lahaa, waana xanuunsan lahaa. Ilaa xanuun iima keenay haddii dhibaatooyinkaas oo kale qof walaalkiya isla soo ceshnay, aan maxaa lahaye meel kasoo wada heysnay, xataa ma haysi, laakiin let's just say, maxaa lahaye, gabadha friend ahayn oo maxaa lahaye oo isla soo shaqeynay, hadday saas igu sameyn lahayd aad baa ugu xumaan lahaa. Knowingly, maxaa lahaye, YouTube systemkiisa isugu shaqeeyo knowingly, iyadoo og, maxaa lahaye, three strike ay igu rido, aad baa ugu xumaan lahaa. Marka sheekada, marka asxaabta, in all, ani waxaan dhihi lahaa Didi Naaji aad baa ugu qaldantay walaalo. Waxaa wiilkan walaalka Soomaaliyeed aa ku samaysay, not only qalad asaga aa ku samaysay, but sharafta adana aad bay meel ugu dhacaysaa. Darada waxaa maqlaynay King Jaamac inaa u diiday, maxaa lahaa, inaa muusig u garaacdid, waxyaale xunxun gabadha walaasha Soomaaliyeed aa ka sheegtay. I don't know waxa idin dhex maray, adigoo eedaas kaa taalo, haddana maanta haddaa Ismi IB aa isqaqabsateen.
It shows adi inaa qof xun tahay, adoo Kiin Jaamac isku dhacdeen oo maxaa lahay Kiin Jaamac, maxaa lahay, music i garaac darteeda aa kula dirtay, haddana Isma IB channelkiisa hawada aa ka bixisay. Dadka waxay arkayaan adiga inaa qof xun aad tahay. Marka correct your mistakes. I don't know if wax laga qaban karo strike. Dadkan gaalada hadaa wax u dirtid way kula yaaban, haddaa reports hadaa dhahdid. Marka maxaa lahay, kulley dhiiqaa ku jirtaa walaalkeeya Adidinaaji, isku badnaaw. Asxaabta, waa idin salaama, halaas adiga tagaya.
Sarkila delo ya makinde. She bouncing and party gang. Sisinta kadat sana mahawis gang. Unu kashine party gang. Abaka walina, ubaneya abaka walina. Hadeshe abaka kasina, abashashe abaka damina.